بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa halkan maanta aan u fadhinaa anigoo la jooga ururkii Gurmad Relief ee taakulaynta abaaraha iyo dadka baahan, inaan ku wareejiyo lacag ay ii soo wakiisheen ama ay igu soo hagaajiyeen ururka Samawada Group ee hablaha ee qurba joogta ah ee ka soo jeeda gobolka Hawd ayaan halkan u fadhinaa. Insha Allahu tacaala lacagtaas ayaan maanta wareejin doonaa, lacagtaasoo cadadkeedu uu yahay $3,702 ayaan maanta halkan insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamaynaa ururweynaha Gurmad Relief. Waxaan aad iyo aad usii salaamayaa ururka Samawada Group ee hablaha qurba joogta gobolka Hawd. Jazaakum Allah khayran, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan xasuustaa ururka Samawade inaanay markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna ahayn, ay intaba ka badan tahay intii ay wax ka geysteen gobolka Hawd iyo abaaraha iyo riiga iyo biyo dhaaminta intaba. Runtiibay si fiican bay wax uga geysteen. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waa hablo dadaalaya oo aad u firfircoon oo mar walba weliba lacag aad iyo aad, maxay ahayd, waxtar u leh oo ku habboon wakhtigeeda mar walba soo dhiiba. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadnaqa leh, Ilaahay idin waafajiyey baa mahadnaqa leh, oo Ilaahay baynu ku wada mahadnaqaynaa. Ilaahay kasoko aad baa mahadsantihiin, maadaama oo isgarabsateen oo khayrkii isu garabsateen. Naxariis baa idinka muuqata iyo xidhiidh wanaagsan. Sii adkeeya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dembigiinna iyo dembiga waalidkiinna Allaha ku dhaafo. Muraadadiinna oo macsilahayna Allah idinku siiyo. Wixii aa u niyooteenna Allah idin aqbalo. Miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaan kaloon aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa dhammaan ururweynaha Gurmad Relief ee u taagan waxqabadka, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay, iyo waxtarka dadka baahan, fuqarada, masaakiinta, dadka abaaraysan ee runtii rag iyo dumarba isu kaashaday meel kastoy joogaan. Waxaan leenahay dembigiin iyo dembiga waalidkiin ba Allaha dhaafo. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Dadka isku hiranaya ee dibad iyo gudaba isu jooga ee wax wada qabanaya ayaynu isu nahay. Duciyo dadaal iyo deeq baa laynaga rabaa intaba. Aad baa u mahadsantihiin. Yaan laga daalin oo ragga waxaad moodaa weliba gaar ahaan raggii in laynaga badinaye, bal inaguna intaynu isu tashanno aynu guruub guruub bal dumarka aynu u dhacno. Kolley ka badin mayne, bal aynu laba dhibcood iyo wax bal aynu maruun garoonka bal goolka aynu waxuun ku xarayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waananu idin mahadnaqaynaa. Walaalka Ismaaciil Kayd oo runtii ka wakiila, jazaa Allahu khayran, oo hadhow wareejin doona lacagtana, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Kolley hawshan aanu maanta u fadhinaa waxa weeyaan hawl aanu kula wareegayno lacag, lacagtaasi ay soo bixiyeen urur habla ah oo qurba joog ah, hablahaas oo Samawada Group la yidhaahdo. Kolley waxa aynu wada nahay dhammaanteenba gurmad baynu ku jiraa. Gurmadka nimbe meel buu kaga jiraa, ilaa ka adhiga la jooga gurmad baynu ku wada jirnaa. Waqti aad iyo aad u adag baynu joognaa. Inta ka daawanaysa tiifiyada, inta ka daawanaysa warbaahinta kale ee, maxaan dhahdaa, ee kala duduwan iyo inta ag joogtaaba, waxa ay dareemayaan waqti aad iyo aad u adag in ay bulshadu ku jirto. Imaka waxaynu markii hore ka warwaraynay xoolaha iyo maxaa neef baa dhintay iyo hal baa dhimatay iyo sac baa dhintay, waxaasaynu ka warwaraynay. Imaka waxa ugu daran ee laga warwaraya waxa weeyaan dadkiibaa socda. Dhammaan deegaanadii, maxaa dhahdaa, ay Soomaalidu degayso o dhanna waa iskaga wada mid. Ururkan Gurmad Relief, ilaa khayr ha siiye, culimmadu ay iskugu timi, bahweynta reerku ay iskugu wada timi, aqoon-yahanku dhammaan ay iskugu wada timi. Kolley kama shaqeeyaan oo keliya, maxaan dhahdaa, gobolka Hawd oo keliya, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan dhammaan deegaamada ay reerku degaan oo dhan ayay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo ay intaa taakuleynta iyo waxyaabaha ay qabanayaan ay wax ugu daraan dee dadka deegaamada ay dadku degan yihiin la degan. Marka gobolka Togdheer oo kale waa la gaadhsiiyaa, maxaan dhahay, waxtarka wixii la hayo. Gobolka Saaxil oo kale waynu gaadhsiinaa. Gobolka Maroodijeex inta, maxaan dhahdaye, aynu ka degno waynu gaadhsiinaa, iyo gobolka, maxaan dhahday, Awdalba.
Waxaasna ma qabtaan oo keliya xubnaha halkan jooga, laakiin waxa ay ku socdaan oo ay ku dhaqaaqaysa hawshaas ku socotaa waa dadka dabadda jooga, siiba hablaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa hablaha qurba joogga ee ka soo jeeda reerka ayaan aad iyo aad ugu ducaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalkay Mubaarig iyo Ismaaciil iyo Xasan iga sii horreeyey baa xaqiiqatan kelmaddii muhiimka ahayd yidhi. Kelmadda halkan habbooni waxa weeye uun laba kelmadood: waa mahadnaq, shukri, kalimatu shukr, iyo duco aynu hablaha u ducayno weeyaan. Waxaan leeyahay hablaha reerka wax lala simaa ma jirto, cid kaloo aynu la sinaa ma jirto hablaha reerku. Xaqiiqatan nin walba intuu taraa la sheegaaye, hore iyo dibtoona habluhu kaalin mugle oo mugle oo miisaan leh ayay ku leeyihiin arrimaha reerka, oo danqashadooda iyo dadaalkooduba aad iyo aad buu uga badan yahay ragga uga badan yahay. Ragguna waa dadaalayaa qaarkii, laakiin hablaha cid la siman ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hablaheenna Allaha barakeeyo. Samawada gaar ahaan ma aha gacantii koobaad, ma aha tii labaad, ma aha tii saddexaad, waa tii afraad ama waa tii shanaad iminka inta gurmudkani socday oo keliya. Waxyaabaha kale ay qabtaan, waxyaabaha khayrkao dhan ayay hablahaasi u dheganugul yihiin ma odhan karaa. Waxyaabaha naxariista iyo arrimaha bulshada oo dhan ayay u dheganugul yihiin, waxyaabaha diintu jeceshahay oo dhan bay u dheganugul yihiin. Tartanada qur-aankay qabtaan, waxtar kale oo badan bay gobolka u leeyihiin. Tanina waa qayb ka mida waxtarkoodii uun hablaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax walba macnihii miisaanku leeyahay Ilahay baa subxana wa taala gacanta ka gelinaya. Miisaanku agtooda ku leeyahay mid 100 goor iyo 1000 goor ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Wanaaggaasi wuu ka muuqan doonaa Samawade. Magacaasaa loo qaaday, sidaa ay Samawade ula baxeen bay Samawade u noqdeen. Bayna alasmaa'i waalmusamayaati tanaasub, xidhiidh baa ka dhexeeya magaca wanaagsan ay la baxeen iyo waxa wanaagsanee ay waafaqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala maalkooda Allah u geliyo, awlaadooda iyo carruurtooda Allah u geliyo, camalkooda iyo shaqadooda Allah u geliyo. Waxaan leeyahay hablaha Samawade iyo hablaha reerka oo dhanba halkaa ka wada. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa mar haddaynu soo gaarnay wakhtigii raxmadda Ilaahay aynu filanaynay ulanaynay. Maanta iyo shalay cirku aad u qurux badan yahay, raxmaddii Ilaahay meelaha qaarkood ay ka daaday. Waxaan leeyahay waa ku sinteen, waa ku sinteen halkii u darnayd, laakiin inta hadhayna baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Isdaba raaciya oo israacsada, ha ka daalina. Idinka ayaa ugu horeeya, idinka ayaa qaatay ducadii, idinka ayaa qaatay magacii iyo miisaankiiba. Wax walba waxaa ka miisaan roonna waa ducada wey. Wakhtigii ay u baahnayd ee ummaddu ugu baahi badnayd baa waafaqdeen oo jebkiina gacanta geliseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilaahay waxaan uga barinaya, hablahaasaan u ducaynayaa dhammaantoodba, Ilaahay hablaha inuu inoo barakeeyo, hablaha Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, arsaaqda Allah u barakeeyo, odayaasha Allah u barakeeyo, intii odayaalana Allah odayaasha u barakeeyo, intaan lahayna odayaal barakale Allah ha siiyo, intii caruurle carruurta Allah u barakeeyo, intaan haysan Allah ha siiyo, intii camal haysa camalka Allah u ziyaadiyo, intii aan haysanna Ilaahay camal ha siiyo, caafimaad intii doonaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii cudura cudurka Ilaahay ha ka kor qaado. Ilaahay saasaan u barinay, Ilaahay saasaan u barinay. Walaalayaal, farxad baanaan hadli karayn, farxad baanaan maasha Allah ayaanan xaqiiqatan dareenkayga idin wada muujin karayne. Allah idin barakeeyo, annagana noo soo duceeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah.